Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheenana waxaa ka mid ah Xamse Cabdi Barre halistii ugu weyneed ku galay gudaha magaalada Laascaanood, isku day dil uu ka badbaaday, iyo sidoo kale mid ka mid a beelaha Dhulbahante oo hubka ula soo baxay islamarkaasna rasaasiyey baabuurtiisa iyo sidoo kale hoteelkii uu ku jiray. Maxay tahay halista Xamse Cabdi Barre halkaasuu ku wajahay? Mudaharaad xoogan oo ka qarxay deegaanka Widhwidh oo lagaga soo horjeedo maamulka Cabdiqaadir Firdhiye, dhimashiya dhaawac iyo khasaare ka dhashay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheen aad kula wadaagi doona waxaa ka mid ah maxaa kasoo kordhay dagaalka ka qarxay deegaanka Boqdarkayn. Xogo rasmiya oo xasaasiya ayaanu kala wadaagi doonaa dagaalkaasi, sidoo kale halka ku dambeeyey Gurmad iyo sidoo kale beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahantay, khaasad Jaamac Siyaado ciidamadii ugu badnaa ku kala daabulaya deegaanka Yeyle iyo Boqdharkayn, iyo xaalad colaadeed oo laga dareemaya halkaasi ayaanu halkan kula wadaagi doonaa. Warar kale sidoo kale warbiximaha daawada halkan kula wadaagi doono waxaa qayb ka ah madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro qorsheynaya safar uu ku mara qaaradda Ameerika kuna tago dalalka Argentiin, Maraykanka iyo sidoo kale qaaradda Yurub. Haddaba safarka madaxweynuhu xaguu salka ku hayaa? Maxaa ka jira wadamada aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqaya? Qodobadaasi qodobo kale caalamiya ay ku jiraan wararka caalamka ayaanu halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe daawadayaal. Wararka iyo warbiximaha aan halkeedi kula wadaagi doono waxaa ugu horeyn doona dhankaasiyo sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre soo gaadhay maalmihii lasoo dhaafay ayaa wajahay halistii ugu weyneyd kadib markii beesha Qayaad ay si weyn uga cadhootay saami qaybsi uu sameeyey, islamarkaasna ay ku rasaasaysay halkii uu ku jiray. Baabuurta ra-iisul wasaaraha qaybo ka mid ah ayaa rasaasi ku dhacday. Sidoo kale waxaa xilligani jira ciidamo iska hor fadhiya gudaha magaalada Laascaanood oo halkaasi xilligan si weyn isuga hor fadhiya. Xaaladan colaadeed iyo sidoo kale xaaladda ogole ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sababtay kadib markii beesha Jaamac Siyaad oo keliya uu gacangeliyey lacag gaadhisa 3 milyan oo doolar, taasiyuu sheegay in lagaga qayb qaato dagaal Somaliland lagu qaado. Beelaha ayaa yidhi noo qaybiya dhaqaalaha lasoo xirooday, balse beesha Jaamac Siyaadu Firdhiya madaxweyne maamulka uu u hayo ayaa sheegtay in iyagu maamulka hayaan loogana dambeeyo maamulka iyo madaxtinimada. Haddaba beesha Qayaad oo ka mid ahayd beelahaas iyo Yaxye ayaa arrintaas si weyn uga cadhooday, waxaanay weerareen guriga ay ku jireen wafdida Xamse Cabdi Barre. Wararka ayaa sheegaya in mid ka mida baabuurtiisu ay gubteen. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegeen in rasaasi gaadhay guriga uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaruhu. Ciidamada ilaalada ra-iisul wasaaraha oo xooganaa oo markii horeba la socday oo cabsi weyn qabay ayaa si adag isaga difaacay maleeshiya beeleedka soo weeraray, waxaanay xilligan wararku sheegayeen halkaas inay ku dhinteen saddex qof oo laba ka mid ah ay yihiin ilaalada ra-iisul wasaaraha, halka midka kalena uu yahay ciidamada soo weeraray. Haddaba xaaladan colaadeed ee halkaasi ka qarxday ayaa waxaa salka ay ku haysaa maamul xumada ka jirta magaalada Laascaanood. Dowladda Federaalka Soomaaliya doonaysay colaadii ka jirtay koonfurta Soomaaliya in loo soo raro Somaliland, waa sida ay xustay Fahiime Yuusuf Quujo xogogaal u ahayd, sheegtayna inay xog weyn ka haysay ulajeedka dowladda Soomaaliya leed. Beesha Hawiye oo dhowr iyo soddonkii sane ugu dambeeyey colaaday ragaadisay ayaa u quri weyday beelaha Harti, Isaaq iyo Samaroon nabadda ay haystaan, waxaanay doonaysaa xilligan inay ka burburiso, ayay tiri Fahiime Yuusuf Quuje. Si kastay noqotoba, marba marka ka dambeysa waxaa sii adkaanaysa xaaladda magaalada Laascaanood. Wararku waxay sheegayaan qaybo ka mida garaadadu inay si weyn uga soo horjeesteen safarka ra-iisul wasaaraha. Garaad Jaamac Garaad Cali oo garaadka ugu saameynta badan leh beesha beelaha Dhulbaantay ama gobolka Sool ayaan guud ahaanba shirka kasoo qeybgelin. Sidoo kale waxaan imanin garaado fara badan oo Garaad Cabdilaahisna uu ku jiro, Garaad Soofe. Waxay wararka qaarna sheegayaan in ay halkaasi kasoo baxayaan xogo muujinaya in beesha Dhulbaantay ku kala jaban tahay imaanshaha ra-iisul wasaaraha. Waxay sheegeen inuu ra-iisul wasaaraha loo baahan yahay inuu yimaado xaalad deganaansho, nabad iyo sidoo kale inuu dalka mashaariic keeno, balse waxay dhahdeen in anaga mashaariicna nalaga qadiyo, islamarkaasna lacagta naloo keenaya lagu dhahdo ku dagaalama oo beelaha nala dariska ah waa mid aanaan qaadan karin, nalaguna duulo, ayay yidhahdeen beesha Dhulbahantay qaybo ka mid a qabaan. Waa garaadada u caqliga ah, islamarkaasna halgankii Somaliland lagaga saaray qeybta weyn ka ah.
Somaliland ayaa xilligan iyadoo dhankeeda garaadada qaar la xidhiidhay una sheegtay in haddii labada dhinac ay sayaan sidooda isu qabtaan waa dhinacyadeenne, balse aan laynagu guurin ee dantiina ku dagaalantaan, anaguna danteeda ku dagaalano. Taasna waxaa wada qaatay qeybo kamid a garaadada iyo Somaliland. Si kastoo ay noqotoba, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhagaraha iyo khiyaamada uu la yimi gudaha magaalada Laascaanood ayaa xilligan waxay noqdeen kuwo fashil ku fashilmay guud ahaanba arrintaasi. Waxaana muuqatay xilligan in Xamse Cabdi Barre isaga laftarkiisu uu wajahaya halistii ugu weyne. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaado hogaaminayo arrintaasi diiday iyo beelaha qaar oo si weyn uga soo horjeestay ayaa waxay tabanayaan in ay halkaasi dowladda federaalka Soomaaliya ka sheegtay in ay bixiso mashaariic oo xidha mashruuc kastan weyda ka qaybgelina, iyadoo la ogsoon yahay mashaariicda dhammaan in laga reebay SSC Khaatumo. Dhanka kale waxay sheegeen in halka lagu bixinayo rasaastii hubka iyo ciidamada, mashaariicda maxaa looga qaybgelin waayey iyo sababta jirta ay si weyn iyaduna u dhaliilsan yihiin. Si kastay noqotoba, xaaladaha kala duwan ee xilligani aad moodid in ay SSC Khaatumo wajahayso ayaa waxay noqonayaan kuwa cagahooda ay ku raadsadeen oo colaadda koonfurta allo aanay waxba ugu darsanayn, iyagoo ay la midoobeen islamarkaasna ay doonteen. Taasina ay noqonayso mid kaloo iyaduna culayskeeda iyo sidoo kale dhibaatadeeda ku keenaysa. Wararka iyo sidoo kale warbiximaha xilligan kasoo baxaya gudaha magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in halkaasi ay ka jiraan dhaqdhaqaaq xoogan iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan oo xilligan si weyn ay u tabayaan beesha Dhulbahante, taasi oo muuqata in guud ahaanba ay arrintu faraha kasii baxayso. Watahay daawadayaal, si kastoy noqotoba, marba marka ka dambeysa waxaa jira aragtiyo kala duwan oo kasoo baxaya gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo muujinaya in ay jirto xaalad colaadeed oo halkaasi si weyn uga muuqata, taasiyoo salka ku haysa imaanshaha Xamse Cabdi Barre. Watahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaas kaga gudubno, deegaanka Woodwood waxaa ka dhacay mudaharaad xoogan oo dhimasho dhaawaco sababay, kaasi oo u dhexeeya lagaga soo horjeeda aandhehe ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Firdhiye, kadib markii ay isku dayeen wado inay halkaasi dhigaan, taasi oo isku xidhi doonto Buuhoodle Laascaanood. Aragtida ee kala guurka iyo sidoo kale raridda colaadda iyo sidoo kale kararidda nabadda iyo sidoo kale mudaharaadkan kaga soo horjeeday, inkastoo maleeshiyaadka SSC Khaatumo ay rasaas nool nool arrinta ay u adeegsadeen mudaharaadkan, haddana waxaa jira in aragti weyn oo halkaasi ka taagan ay sheegayso in guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ay noqonayso mid hawada isku sii shareeraysa. Dhanka kale haddaynu eegno daawadayaal, waxaa jira guux siyaasadeed oo xilligan si weyn uga jira gudaha magaalada Laascaanood, kaasi oo muujinaya in iyada laftarkeedu ay mudaharaad loo ballansan yahay maalinta beriya, kaasi oo la doonayo in lagaga soo horjeesto Firdhiye. Watahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaas kaga gudubno, dhankaasi Somaliland, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safar u ah dalka dibadiisa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa safarkiisa xilligani ku aadaya dhankaas iyo sidoo kale wadamada Latin America, America iyo sidoo kale Mareykanka. Safarkan oo shalayta la shaaciyey ayaa madaxweynuhu ku mari doona guud ahaanba dalalkaas. Si kastoo noqotaba, waxaa jira tallaabooyin kala duwan oo xilligan ay qaadayso Somaliland kuna doonaysa aqoonsi, kaasi oo la doonaya in lagaga helo qeybo ka mid a wadamada caalamka. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xilligan qaadaya tallaabooyin kala duwan uu doonayo guud ahaanba inuu ku kasbado shacabka iyo sidoo kale dadka kala duwan ee reer Somaliland. Waxaanu doonayaa inuu rumeeyo hadafkoodii dheeraha ee qeybo ka mid a u rumey. Madaxweynaha ayaa la sheegaya wadamada qaar inuu la soo saxeexan doono heshiis masiiri ay ku jiraan arrimaha aqoonsigu. Sidoo kale wuxuu soo saxeexan doona heshiisya dhanka difaaca militariga ah iyo sidoo kale kuwa iskaashiga iyo ganacsiga ee dhanka militarigaba. Haddaba safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa si weyn waxa ula dagaalamaysa dowladda federaalka Soomaaliya oo wadamo fara badan xilligan xidhiidho kala duwan la samaysay, inkastoo loo arko xukuumadda Xasan mid gobolkeedu dhacay oo sii socoto, sii qululanayso, muddo yar u hadhay oo guud ahaanba muddada dhammaatay, muddo kororsi xilligan ku joogta, muddo kororsigaasna wax yar uga harsan yahay. Ayaad xilligan waxaad moodaa in dowladda Somaliland ay kaga adkaatay arrintaasi, oo inkastoo safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la isku dayay in la baajiyo, haddana loo taagay maaro waayey, oo guud ahaanba arrintaasi ay ku adkaatay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Tallaabooyin kala duwan ee xilligan ay qaadayso Jumhuuriyadda Somaliland ayaa waxay muujinayaan sida kaladeygii kartida leh xukuumaddu ay uga adkaatay dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale sida weyn ee ay arrintaasi u rumaysay ayaa xilligani aada loo hadlaya. Wararka arrimaha dibadda, dowladda Maraykanka ayaa qaadatay aragtida nabadda iyo sidoo kale wadahadalka, kadib markii Trump uu sheegay inuu qaadi doono duulaan dagaalkii labaad ee adduunka kahor kadib aan la qaadin iyo duqeymo xoogan oo aan dib loo duqeyn dagaalka labaad adduunka kadib. Trump ayaa la Inuu nuclear adeegsan doono, balse wuxuu yidhi saaxiibo caalamiya oo Khaliijka iyo sidoo kale saraakiil Iiraan ka tirsan oo ila xidhiidhay awgeed waxaan dib u dhigay, buu yidhi, guud ahaanba weerarkii aan ku qaadi lahaa Iiraan. Waxaana u leexday dhanka diblomaasiyadda, wadahadalka ee siyaasadda. Iiraan waxaan rajeynaya fursaddan ka faa'iidaysan doonto, ayuu yidhi madaxweyne Donald Trump. Inkastoo Trump uu hore u duqeeyay bangareeyeyna guud ahaanba dalka Iiraan, haddana arrintaas waxay noqotay mid halbacaad lagu lisay. Halkaan nagala socoto Gurmad Media, wixii war naga soo gaaray dalkii daafaca caalamka taasi nageegi. Waxaan ku xusinaynaa muuqaalka masaajidka, nala daawo oo nagala qayb qaado dhismaha masaajidka.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka wuxuu u baahan yahay barkadii, barkad male, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto male. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuradii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar, waa marka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidix lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda ah ee hooyo iyo aabbaha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaadaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxaanahu dembigooda dhaaf. Allahumma ighfir lana walahum, allahumma arhamna walahum, allahumma la tahrimna ajran wala taftina ba'dahum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaan.